Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal, meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internet-kaanu ku leenahay.
Inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoo kunaajo kugu soo noqnoqon jiray.
Toddobaadkana dhegaystayaal waa qaybtii ugu dambeysay ee taxanihii dheeraa ee abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Xasan Weersame. Kalkanna barnaamijkeena suugaanta aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah maansida la magac baxday Xabag Barsheed, oo sida idinkuba aad maqli doontaan ah maanse soo gudbinaysa farshaxanimo iyo qurux dhinaca deegaanka ah oo aad u heer sarraysa. Waa maanse jacayl ah oo uu curiyey abwaanku. Waa kan haddaba isagoo u faahfaahinaya maansadan iyo sidii ay ku soo baxday weriye Sidiiq Maxamed Burmad.
Xabag Barsheed waa maanso kolley inan qurux badan bay sheegaysaa.
Waa tahay.
Gabadhaa quruxda badan, laakiinse gabadhaan arkay Oo imika anigu aan odhanaya heblaaye hebel baa heestaasu leh ma jirto.
Maba ahaba. Waayahay.
Oo aan u sameeyey. Maalin maalmaha ka mida guri aan galo, anigoo ag maraya ayaa waxaan arkay geed xayaabo ku ag yaalla oo inta xalay roob jilbaha dhigay xareeddii hoos taallo. Waa wakhti casar ah, qorraxdu way sii dhacaysaayo xaggaasu galbeed moodii galabeed ayaa ka muuqata.
Waa hagaag.
Dayaxuna wuu soo baxayaayo xaggaasu bari ayuu waa 15aadu isaguna ka soo kacay.
Inaga soo salaamay.
Cirka bartankiisana deegaan baa ku samaysan.
Maasha Allah.
Intaasoo iskordhisay, intaasoo isbiirsatay Ayaan isiri wallaahi oo quruxdaasi maanta adigoo malaha inan u caleema saara ayaa la qaatay.
ayaa gabadh noqotay. ku sifeeya Waa hagaag Xasanow, inantaasi ma jirto oo waa humaagaasunbaa.
Waa humaagaasi dee, laakiinse way nooshay meelahan bay dee kolley joogta.
Kolley heesta iyo iyadunbaa isgaran leeya.
Haa.
Way is heli doonaane.
Saasaa dee aan filaya.
Bal haddayna maqashii heestaas cidlo ku dhici mayse.
Xayskalab hilaacay.
Hahay, inaa iyada ahaan uga sii
Xiisaanka sagalkaay, xiddo shaalku leeyiiyo xidigtii dagaaray, xilli mooda galabeed xinjiraha guduutiya xaradhyada sibaaqa ku dul xidhatay caadkaay. Jeegaanis xaydoo midabada xariirtaa kala xayashadoodii mid weliba xijaabkiiyo iska fayday xuubkay.
Iska fayday xuubkaay.
Dayaxoo xinaystoo intuu xuuray daahii cirka xere ka ootoo xaaddiisii muujoo dhulka xubin madoobayd ku xoreeyey nuurkay.
Yaa salaam.
Ama geed xayaaboo mahigaan xalay daayi xubnihiisa maydhoo xashiishka iyo boodhkii daadxoortu qaadoo calcalyada xareeddii xididkiisii aasnaa xaradhaaminaysoo xagga sare caleentiyo ubaxyada xintamaya xadad kala samaysteen. Xabashkiiyo ugbaadkuna intay dharabkii xaynkiiyo xusullada ku qaateen hoostiisa xaadheen, qorraxduna xanjaadkiyo xabadkeeda fayday xagal fiiqan ka ahay kaga soo xugaysay.
Kaga soo xogaysay.
Xamar geenyo ugubo geel lagu xabaadhiyo xarumaha colaadeed xaashee ka dhegalo xaaluf iyo abaar iyo weli aan xuluul mudan oo loo xil qabo oo xidh biyuhu fadhiisteen xarfo dharab ku yuururo xasillooni mirato sirbi lagu xanuunshiya aan xawd ku dhicin oo sabarkeeda xaaddii iska xooday feedhaha xaamxaamanaysoo xubnaheeda oo idil xayndaabay farowgii.
Ya salaam, ya salaam.
Oo loo dalxiis tago xaadhintay ku nooshoo sida xayga dayreed dhaayuhu xaggeedaa xasilaad ku dheehdaan quruxdeeda xeeshale adaa xuuralcayn yahay, adaa xuuralcayn yahay xusul iyo badheero sida xidid halbowlaha ka xamaalo dhiiggaad xidig yahay naftaydii ugu xeel fogaato xujadii kalgacalkaay xisku wuxuu jeclaystaa xila inaad u noqotaa. Gaabsi ma jiro hadda, waa xilo.
Waa xilo.
Inaad u noqotaa.
Waa hagaag.
Waxaa xiise guuniya igu beeray xadantada.
Xadantada.
Xurmadiiyo samaantiyo xishoodkiiyo dulqaadkiyo xilkaskiiyo aqoontaa Rabbi kuu xambaarsho. Waxaa tahay xaqiiqdii gacal iyo xigaalaba raalliyo xaqdhowrtiyo qaryad xeer ku dhaqantoo mukur laga xoreeyey.
Mukur laga xoreeyey.
Oo yacni waxaad adigu dadka kala dheertood anigana igu soo jiidatay waa xurmada iyo samaanta, xishoodka iyo dulqaadka, xilkaska iyo aqoonta iyo intaasoo lagu daray bilaa mukur dayna tahay.
Weliba bilaa mukurkii haweenka ku yar fara badnaa. Hagaag, raallina ha ahaadaane.
Waxaa tahay xaqiiqdii gacal iyo xigaalaba raalliyo xaqdhowrtiyo qaryad xeer ku dhaqantoo mukur laga xoreeye, xuduntii aftahankaay, Xigmadiyo sarbeebtiyo haasaawo xulahoo xoodaansho maankaad isku daba xidhaayood sida xadhigga soohda.
Xuduntii. Waayahay.
Xalladiisa hadalkaad xeeldheeri unugta.
Unugtaa.
Anna xabag barsheeday xilligaan isbarannaan kasha kugu xariiqee, waxaan dado xogtaydoon xafidoon adkeeyaba hilowbaa xasayntii xamilkeedii gooyo xaaxigii jacaylkaa xilligay keenee caawaba xayaaday caashiqa xilkiisii xera mau yegleela.
Waan filayaa dhegaystayaal in badan oo idinka midi inay la dhacday islamarkaana ay ka heleen macnaha iyo murtida aadka u xeesha dheer leh ee maansadani ay xambaarsan tahay. Wakhtigii haddaba ay soo baxday tixdan Xabag Barsheed ayaa waxaa ka dhashay suugaan kale oo ay tiriyeen niman abwaaniin ah oo dhallinyaro ahi, kuwaas oo su'aalo tiro badan Xasan Weedhsame ku weydiinaya Xabag Barsheed iyo bal hadda xaaladeeda. Waxaana abwaan Xasan Daahir Ismaaciil uu kaga halceliyey maansooyinkaas tix la magac baxday Xogogaal.
La xuuraan, la xayraan, la isxayd, la siixiin, laga caag xiraadkii xeedhada ku duugnaa xadhkaheeda mooyee gunta xuuka jiiftiyo hilba lagu xasili waa. Gabadhan xayaabkiyo ku masaalay xaysdaay ama xabagbarsheed iyo ku xurmeeyey heesuhu halxidhaalo maahee, waa xuuralcayn iyo xeerbeegtii dumaroo, waa xulkii Hargaysiyo xariirtii Togdheeroo, waa xareeddii Boorama, xaruntii Sanaagiyo waa xanjaadka Sooloo, Xamar iyo Kismaayay ku xinaysataayo, xaadhintii Wardheer iyo Xoday iyo Awaaray xoolaha ku raacdaa, xidhintii Wajeer bay saddex qayd ku xidhataa, xeebaha Jabuuti ay xeeligeeda joogtaa. Gabadhaan anigu ka hadlay de waa inan Soomaaliyeed. Waa xila abwaan iyo xildhibaanka caashaqa xuquuqdiisa dhowro, xubbigiiyo jacaylkay xuduntiisa tahayoo, sida loo xaqsooriyo, sida loo xushmeeyiyo, sida loo xubeeriyo, sida loo xanaanshiyo, sida loo xasiliyee jacayl loo xurmeeyey xaraf xaraf u haysaa. Inkastoon xodxodashiyo ku xabeebay ulashada qalbigay xujaysiyo wadna xulad ku shidanyo, caashaqa xarkiisii xuubkiisa dhilaybaa xayiraadi saaroo, naftu xabagbarsheed bay xuuraanka goobtaa, waa xaawadaydii. Iyadana xaqiiqdii xiisaha dareenkaa xakamaha ku jiido, sidan ugu xawilanay iigu xeebataayo, xeerkiiyo asluubtiyo dhaqankiiyo xishoodkii hablaheenna xidhayaa xayndaab ku oodo, xaashxaasha socodkiyo xaashe ee wareegiyo mataqaana xiinkee, waa ruux xadiisiyo qur-aan loo xambaarsho, xeraday ku nooshaa xadre awliyaado, xoolaha la sheegtiyo dahabkiiyo xariirtaba waalid aanu xilanoo sharaf xeerinayey xinjirtiisa tahayo, waa lama xaraashaan ama lama xujeeyaan nimaan dooku soo xulin midaan loo xabaadhayn. Guddi loo xil saariyo xaqiiq raadi sahankay xogta keena tidhiba in dhoweydba xera awr xanta raadcadeediyo maansadan xaalaydaa ku qoraysay xaashiye armay weer xajiinliyo eray xididku qoonsado intay sii xamaalaan xiisaha ku gaaxshaan. Balse yaa xanibi kara caashiqayga, xadi kara xarfihiisa, tiri kara xuladkiisa, damin kara xiisihiisa, dumin kara xadhkihiisa, jari kara, yaa xogtiisa heli kara, xadhkihiisa furi kara? Sida xoolo baadiya ama tuug alaab xaday raggan xaynka haystee raadcada u xaytaa xaniboo irdheeyee waabay soo xaroon.
Waa tahay dhegaystayaal, intaas haddaynu kaga soo gudubno maansadaas Xogogaal ee jawaabta u ahayd maansooyinkii ay tiriyeen nimanka dhallinyarada ah, islamarkaana ku taxnayd maansadii kasii horreysay ee Xabagbarsheed, aynu soo qaadano tix kale oo ka mid ah suugaanta abwaan Weedhsame. Maansada Filanwaa waxay ka mid tahay iyaduna suugaanta uu curiyey abwaanku. Iyada qudheedu waa maanso jacayl ah. Waa kan haddaba isagoo faahfaahinaya maansada Filanwaa iyo sida ay ku soo baxday.
Filanwaa waxay soo baxday 4-tii Disembar 2006-dii. Ninbaa aanu saaxiibo ahayn ayay gabadhaas isku jeclaadeen.
Waayahay.
Dabeetana waxay isla qaateen inay labadoodiiba isguursadaan. Adduun badan muu haysan.
Waayahay.
Aduu sidii laysu guursay.
Haa tahay.
Gabadhii oo xaas oo dee meherkii ku xidhan yahay ayaa dabeetana dalka dibadda uga yar baxday.
9 bilood muddaabay dalka dibaddiisa ku maqnayd. Dabeete markaasay ka soo noqotay iyadoo leh waan iska kaa fasaqay.
Waayahay.
Gabadhii oo leh waan iska kaa fasaqay ayaa dalkii ku soo noqotay.
Waayahay.
Ninkii uu qaada waabaa ku dhacay, waanu liqi kari waayey. Waxay ula timi marwadiisii u jeclaa.
Waa hagaag.
Weedheediina waxay ku noqotay fallaadh kulul oo aanu filanayn. Markii uu weydiiyey sababta uu go'aankaasi ay u gaadhayna, jawaab qancise kama uu helin gabadhii.
Waayahay.
Oo waxay ku tiri dee reerkayagiibaa barashar igaga yimi iyo xaggii reerkiiba cadaadis layga saaro. Laakiinse markii dambe waxa aan sheekadii ay gondodegtay in nin kaloo adduun badan haystaa ay reerkii ay ku yidhaahdeen dee loo lulay oo lagu yidhi dee ninku muxuu hayaa?
Ayaa shay. Waa tahay.
Iska fasax wadaadkan, isagaa fududa dee.
Ahey.
Xigta iyo gacal midna ninkii uma yeedhin, nin calool adag ayuu ahaa.
Hay.
Dani kubadday ayuu gabadhii qaadigii ku geeyey.
Ayay noqotay. Hay.
Dabeetana wuxuu ku yidhi war gabadhani saddexdii dalqadoodba sii.
Waa hagaag.
Qaadigii baa yidhi war maya, malaha laba midh xagga dambe ha la dhigo.
Hay.
Suuri gabadhaa wax dambe isugu soo noqon mayne.
Noo kala reebin.
Ha waxba ha noo kala reebin. Ninkii baanu dabeetana markaanu kulannay buu isagu sheekadii saasu iigu sheegay.
Kaaga warramay.
Anigoo de wax badan baan ka ogaa xidhiidhkoodan iyo markii ay isguursanayeen Iyo kalgacalku intuu leekaa oo yacni muxuu ahaaye halkuu gaadhsiisnaa laftaydu waan dareemayo, waan ogaa.
Iyo kalgacalku. Waa hagaag.
Anigii waxay igu noqotay Filan waa sidaa isagiiba ku dhacdayba uunbaa daana igu dhacday oo marwadaadii ku tiri uun anida waan iska kaa fasaqee waraaqdii keen.
Filan waa. Markii kowba la yidhi baa laysalay.
Haa.
Waayahay.
Dabeeta maasada waxaan iska dhigay bal hadduu isagii gebi lahaa muxuu odhan lahaa habeenka.
Waa tahay.
Dabeeta afkiisii ayaa ku hadlay.
ayaad ku Hay.
Jacayl baan ha fiilee firidiisa beerla, hansi waa falliitee ha u feedhan baan la. Oo hansiga bahalka la idhaa inaad inantii lugaysood sheekalaalaa aad muxuu ahaaye ku qanciso.
Waa inkaar.
Waa inkaar.
Hay.
Isaga kaasi ha u feedhan baan la, hansi waa falliitee ha u feedhan baan la, si aan u cad fudaydkiyo foof daran habowgiyo ugu diida fiigada oon looba faragelin ama nacab faduuliyo xididada u fiqi karin, meherbaan si far waaweyn ugu qoray si foojigan.
Waa markuu guursaday.
Haa, waaba dee meher hadduu gaadhay bahalka kolkaa uu ka baxay.
Yacni yaaba haba hadal ba hala Waa hagaag.
Dibba yaan loo wada hadlin. Ubixii fad horiyo waqal fiid ku taagsaday inta uu ku faalalay qorrax nuurka faxalku iyo subixii fallaadhaha ugu fooldhaqaysiyo hankaygii fogaadiya arooskaan lahaa fuli intii aanu mafajaasadiisi iyo fidihii kalgacalkaad gabadhyahay ku foognayd.
Yaa salaam.
Wadnayaho fallaadhaha filan waa ku dhaawacay weli faaqidaya, waxaan feedha kaa muday waran kaa fog maahee, inantaad ku faanteed aawadeed fallayd baaxdigii faruurto fadaraysi guurkii.
Waa hagaag.
Xilahaagan foolumay fooraha xagaagaa faryarada ku qaadaye samir baan ku faraya.
Quuse buu leeyahay.
Quuso oo wadnihiiba runteeda runta loo sheegayaa laleeyahay eedhe dhacdaye.
Waa kan saddexdii isku raacday.
Saddexdiiba de waa tan la israacinayo. Naftan foorar mooye firfircooni laashaay adigoon sal fududaan bal u fiirsa waayaha.
Waayaha.
Bal u fiirsa maalmaha, bal shalay tafaallee lafaq waayihii tegey waxa maanku faydiya filashada balmiisaan qunyar dhuga fariimaha maalmuhu falkinayaan, fikir dheer ku raadcee fasiraadda xeesha leh ku fadhiisi doodana ruuxan kuu furayn baawrka kuu faruur xidhay.
Yacnihii sidii markii hore laysku ahaa.
Umay way u rartee, umay furin dee.
Umay furin.
Umay furin gabadhii.
Waa hagaag.
Waad Soomaalidu tidhaahda qofkaan kuu furi doonin yaan kuu rarin awrka, oo haddaanu hadhow toole dhib iyo dheef baan xagga dambe laga wada qabayn, xagga hore yaan waxba dee laga wada qabin. Waxse iga fajiciyo marna aanan filanayn farxad iyo riyaaqay ila fay ordaysiyo feedhayda ruuxii aan ka faaruqayn ee faraquuni haystee iga foofi waayeha fogaan lahaaba wixii uu fatihi jiray ku afbeelay fooldiin.
Allahu akbar. Haye.
Xogtaad maanta faydiyo caku ficiladaadii kalgacaylka fidiyeen kugu urfayoobaa farac kama dhexeeya fasaqaadu waa maxay?
Waa maxay?
Filim aan ku daawaday hurdo fiidan seexdiyo fahmay inaad riyuun hayd firgatoo alleelkii fad jiilaal u dhuratee saddex baad ku furantahay fasax dheer ku naalo.
Nabadgelyo.
Nabadgeliyo.
Waa hagaag.
Jacaylkii faqiirkii markii aad ka faantuu kaa furay shakaalkee Rabbigay fallaagada fara kuuma geliyee filashiya ayaanka weliba daacaasu oo Ilaahay weliba mid xunna kuma tuse ee Ducuu sii raaciyey.
Hay. Ducaa buu raaciyay. Waayahay.
Anna faramadhnaantii faraj lagaga raystaa faxanaha Ilaahay igu soo faruuriye filkaa waayi maayo gabadh igu fillaatoo faayana ku dheeroon faran igu xidhayn baa kasha aanu furiyoon uba geed fadhiisane wilashay fagaaraha ha fadhiisan boodh kale.
Waa tahay.
Dabeeta maansadiina dawlashadu Ilaahay isagana meel boodh leh kama fadhiisiyo.
Intaa waa Waa hagaag.
Haa. Kolkaa maansada heestaasuna halkaasi ayay iyaduna gonda dhigata.
Waa hagaag. Filan waabay ahayd oo Adiga oo sheekada ogaa iyo oo afkiisa ku hadlayay isaga laftigiisaba filan waa idinku noqotay.
Labadayadiiba.
Inta iyadan dhegaysanaysana waaba nagu filan.
Inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoo kunaajo kugu soo noqnoqon jiray.
Waa hagaag dhegaystayaal, wada fahantay baan jeclahay maasidaas iyo ujeeddada ay xambaarsanayd. Aniga qudhayduna waxaan barnaamijka kusoo gebagabeynayaa hees iyada qudheedu macno ahaan aan ka fogeyn maasidaas aad soo wada dhegaysateen, taasoo iyadana uu curiyey abwaan Xasan Daahir Ismaaciil, waana heesta la magac baxday Nabaadiino. Inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoon kunaajoon kugu soo noqnoqon jiray, markii aad nasteexiyo naxariisba goysay naftu kaa galgalatee, anigoo necbaashiyo naxle aanu igu jirin, naso nase waan ku daaye, nabsigaygu kuma helo nin xun eebba kuma bado, nabaadiina ina yahay kolley kolley nooli kulante. Waxaana codkiisa hallaasiga ah heestan ku qaada fanaanka da'da yar ee Cawaale Aadan Deheeye. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhegeysaana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoo kunaajo kugu soo noqnoqon jiray. Inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoo kunaajo kugu soo noqnoqon jiray. Markii aad nasteexiyo naxariisba goysay, naftu kaa galgalatay, naftu kaa galgalatay. Markii aad nasteexiyo naxariisba goysay, naftu kaa galgalatay, ahay kaa galgalatay. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Nabsigaygu kuma helo nin xun eeba kuma bado, nabadiino inan yahay kolley kolley nooli kulante. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye. Nabsigaygu kuma helo nin xun eeba kuma bado, nabadiino inan yahay kolley kolley nooli kulante. Haddii aan naruuriyo shalay idhi naqbaa tahay, maantana nalbaa tahay iyo nuurka aragtida. Haddii aan naruuriyo shalay idhi naqbaa tahay, maantana nalbaa tahay iyo nuurka aragtida. Nasab.
Tahay hankaadna